Dhammaan intii ka soo qayb gashay oo soo karaamaysay, inta ka soo qayb gashay oo ka kooban dhammaan bulshada nuucyaheeda kala gedisan, waxaan ku soo dhowaynaynaa Allaha idin karaameeyo, sharaf Allaha idin yeelo, waa leedihiina Allaha idiin siyaadiyo. Waxaan u arkaa inay xafladdu tahay mid cajiiba oo aad u sharaf badan. Waxaad u soo dheelmateen, u soo howldayseen in aad xafladda karaamaysiin idinkoo xurmaynaaya guddoomiyaha cusub Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isla markaasna haddana xushmaynaaya ama karaamaynaya guddoomiyihii ka horreeyey Xasan Xuseen, Jenaraal Xasan Xuseen Muungaab. Waxay u muuqataa inaad ninna soo dhowayhaysiin, ninna aad sagootihaysiin. Ninkaad sagootihaysiinna meehow ebel jooga meel ka raysa Allaha geeyo. Ninka aad soo dhowayhaysiinna culayska Allaha la qaado, Ilaahayna kuma ceebeeyo.
Guddoomiyaha cusub Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxbarashadiisa hoose iyo dhexe, marka ugu horreysa wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1965-tii. Waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay madrasada Allaahida 1980-kii ilaa 85-tii. Dugsigii sare wuxuu ku qaatay waddanka Masar, asagoo ka baxay macadka Al Azhar oo ku yaalla magaalada Qaahiro. Isla waddanka Masar ayuu ka bilaabay heerka aqoonida jaamacadda, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacadda American Open University ee ku taalla Cairo. Sanadkii 2004-tii ilaa 2008-dii wuxuu ka bartay daraasaadka islaamiga isla dalkaasi Masar, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Al Azhar oo caanka ah, asagoo hal sano cilmiga bulshadana sii raacsaday. Khibradiisu shaqo 1986-dii ilaa iyo 91-kii wuxuu ka soo shaqeeyey wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, wasaaradda howlaha guud ee guryeenta, asagoo ka soo qabtay jagooyinka madaxa xafiiska logistika iyo wax soo saarka. 1992-dii ilaa iyo 1993-dii wuxuu noqday agaasimaha waaxda batroolka wasaaradda batroolka iyo tamarta. 1993, 94-tii wuxuu noqday agaasimaha xafiiska degmada Wadajir ee hay-adda Al Culya. 1994-tii ilaa 96-dii wuxuu ahaa agaasimaha xafiiska gargaarka ee hay-adda Muslim World League laanta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale 1996-dii iyo 98-dii wuxuu aas-aasay maamulana ka noqday xarunta agoonta ee Alberi ee ku taalla ee ku ooli jirta magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay akhyaarta, dadka xafladda soo abaabulay iyo shacabka dadka soo qayb galay dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa. Idinkoo protokoolada meesha fadhiyo, wiilasha, akhyaarta, kulli waan idin salaamay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa xafladdaas sida abaabusheen oo aniga lagu soo dhaweynaayo laguna taagay. Intay garwaaqsatay inay intay xafladda abaabusho aniga igu taageerto boodka iyo haysto waa dareemi karaa. Marka waa uu kala baqanahay, laakiin waxaan dareemaya qalbigeena oo wada joogo. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa waqtiga dheer aad geliseen iyo sidaad soo abaabusheen waan kaaga mahadcelinayaa. Dawaa wadankiini waxaad madareeraysiin Yuusuf maaha, waa mas-uuliyadda iyo muhiimadda uu leedahay dadka meesha fadhiyo. Anigana waxaana laga baryayaa in ahmiyadaas aad idinku doorataan inaad ugu taageertin, Ilaahay ugu guuleeyo Kiina maaragtay dhaqaale inaad halkan ka galaysiin ayaan idinka sugaynaa. Annaguna runtii aan aad iyo aad idin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin. Intaas ayaan rabaa in hadalkayga kusoo koobo. Waxaan idin farayo gaara ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaad aad iyo aad maaragtay wax nala qaybsatiin oo dhibkana nala qaybsatiin. Safaaradda halkaan joogto Ingiriiska waqti ka socdaa saaka noo yimiday oo nala joogay oo runtii aad iyo aad maaragtay u xiiseynaya inaan is aragno. Waana ballan qaaday safiirkan aan la kulmi doono oo gobol halkaan joogto. Cid kasta oo wax nala qabanaysana aadan soo dhaweynaynaa guda iyo dibadda. Marka waa idin salaamayaa. Ma garanayo intaa ka badan waxaan idin idhaahdo, laakiin aad iyo aad idin mahadcelinayaa. 1001 jeer aan idin mahadcelinayaa. Saas darteed meesha u fadhideen akhyaartiina, saas gabadhayda u soo waan idin mahadcelinayaa. Xataa odayaasha caawa waa wiilal waaye. Marka kulligiinba caawa waan idin wada mahadcelinayaa. Saa idinka saxaafadda idinla joogto sidaas lamida ayaan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Iyo aad aan soo dhoweyno duqa cusub ee magaalada Xamar, Sheekh Yuusuf. Sida aad maqlayseen, waxa weeye nin tacliim badan soo qaatay, muddo badanna arrimaha bulshada ku dhex jiray. Sidaa daraaddeedii waxaan leenahay, Sheekh Yuusuf, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaan kugu boorinaynaa halshii, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu yahay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad kartidaada oo ilaa hadda aad ku socotay inaad sii kordhisid, na rajaynayno inaad ku dadaashid sidii loo heli lahaa cadaaladda. Sidaad og tihiin, haddaanan meesha cadaalad aan jirin, cadaalad la'aanteedii waxa waaye wax hagaagaya ma laha. Soomaaliya maanta waxaa lugta jiidaayo waxa weeye waxyaalo badan ayaa isbeddelay. Maxaa yeelay wixii hore isku ogaa ama halgankii loo soo galay waa la dabamariyey. Waxaa dabamariyey waxa la yidhaahdo khabyaalad.
Saa u dhan tihiin warbaahinta, haweenka, waxgaradka. Hadduu codka idin soo gaari waayo, tabartayday noqoto, raalli ahaada, gabdhahayga gacantaa taataagaysiin. Waxaanse rabaa, maadaama walaalkay Cali Cadow Maxamed ou dhahay 2 daqiiqo warka ha lagu soo koobo, tiisiyaan daba raacaynaa. Waxaan ku hadlayaa magaca qabanqaabiyaasha, ragga iyo dumarka. Waa u mahad celinayaa. Culayska waa la kala badsaday, adeegga waa la kala badsaday, orodka waa la kala badsaday, laakiin qof waliba taariikhda ayaa qori doonta. Ilaahay maaragtay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinayaa inta maaragtay ay u horeyso Sahre Maxamed Garabeey iyo tiimkeeda, Zaynab Xasan Duulduul, Nasre Idris. Haddee raggana waa badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobayaa in kooban, sidaa yacni Fanax oo kale waa maaragtay, maasha Allah, rag badan oo hogaaminayay iyo wiilasha mutacalimiinta ah oo maaragtay Brofesor Ciise oo kale, wiilkiisoo kale, muxuu ahaa, ina Mataan oo kale, waa nimanka faraha uga gubtay. Annaga waa nala ku xurmeeyey dadka xooggooda iyo xoolahooda iyo hurdadooda yacni ugu soo jeeday. Waa la wada ogsoon yahay. Waa gabdha aan maaragtay meeshaan ka wada arko, rag aan u wada jeedo. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ayagaan afkooda ku hadlayaa.
Caawa runtii waxaa sharaf iyo cizo iyo karaamo noo ah annagoo dhan inaannu halkan ka taageerno walaalkeen Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah aqoon-yahan, sidii halkan taarikh nololeedkiisii ama waxqabadkiisi, amiin aan dhaho, waxa la yidhaha biographykiisa halkan naloogu sheegay, sida uu wakhtiga u soo qaatay xagga waxbarashadii, xagga shaqadaba. Waxaa halkaa nooga muuqanaysa walaalkeen inuu yahay nin ku sifaysan ama ku habboon sidii loogu xulayba uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu xushay marxaladdan adag ee la maraayo In uu ka soo bixi doono bosishinkaasi duqa magaalada, isla markaana ah gobernatoraha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay hambalyo marka koowaad, waxaan leenahay marka labaadna Allaha kula jiro.
Magacayga waa Xasan Muriidi, waa guddoomiyaha baraarujinta bahweynta Banaadir ee caawa kaga soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan aannu soo dhowaynayno guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhowayno. Tan kale waxaan sii sawootinaynaa Xasan Xuseen Muungaab oo aan waxqabadkiisa oo aad ka warqabtaan waxqabadkiisa. Muungaab aad buu u dadaalay, meel weyn buu keenay. Waxaana rajaynayaa Yuusuf Xuseen Jimcaale asagana inuu meeshiisa ka sii wado ayaan rajaynaynaa.
Waxaan taa ful taageero siinaynaa Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan rajaynaynaa in howshiisa Ilaahay la garab qabto. Waxaa meesha kusii macsalaamaynaynaa Generaal Xasan Xuseen. Waxaan leenahay waxaa qabatay waa muuqdaan. Doctor Yuusufna meesha inuu kasii wado ayaan jeclaan lahayn.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, runtii walaalkayga Jumcaale, mudane Jumcaale, runtii aad iyo aad ayaa meesha lagu taageeray. Dad badan ayaa yimideen meesha, Banaadiriga way joogaan, dadka Soomaalida meel kasto ka yimideenna way joogaan meesha. Waxaa sharaf weyn haddana ii ah inaan maxad weyn aan gaarsiiyo ee Mungaab oo runtii Banaadiriga si fiican u kala xaaqay oona gaarsiiyey meel fiican. Haddana walaalkeena Jumcaale waxaan rajaynayaa inaad meeshaas ka sii wadid oo haykalo fiican aad samaysid, gaar ahaan beelaha Banaadiriga inaa halkaasi maarka wada shaqaysiin.
Waxaan la dardaarmayaa guddoomiyaha cusub Muungaab. Wuxuu ka tegey Palazzo del Governo, wax lagu xusiisto ka tegey. Adigana waxaannu kaa codsanaynaa, kuula talinaynaa in dhulka iyo dhibaatada ka jirta guryaha Xamar aad xooggaaga saartid. Mudane guddoomiye Sheekh Yuusuf, ahna duqa magaalada, dhibaata ka jirta dhulka Xamar, guryaha laysku haystaa, wakhtigaaga 50% inaad u dedikaaraysid ambaad gelisid dhulkaa laysku haysto. Ha ku hallaynin, ha ku hallaynin guddiga loo magacaabay ambaad u magacaabi doontid. Adiga inaad goobjoog u ahaatid wixii dhul laga haysto ee 18-ka gobol jooga, wixii guri laga haysto ee 18-ka gobol jooga. Mudane guddoomiye gobernatore, xilaa kaa saaran, annaguna waa kuu ducaynanay. Ilaahay ha kuu fududay. Waa mahadsanta.
Aniga horta waxaan ahay reer Sweden. Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sagootinta guddoomiyihii horeba Sweden aan kusoo sameynay, laakiin waxaan u imid reason kale. Marka hore waxaan aada ugu mahadcelihayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Sida sharafta leh aada isugu xiran tihiin waa wax tusaale noo noqon doonta annaga haddaan nahay reer Sweden. Aad ayaana idinkaaga mahad celihayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waan ognahay laba arrin ayuu isku hayaa, arrimaha bulshada iyo dhanka siyaasaddaba. Waxaan u imid maanta talo, waxaan u imid isku xirnaasho iyo inaan taageerno. Taageeriddana ma aha afka keliya, laakiin inaan la shaqayno. Intaanan imaanin waxaan dhegaystay khudbadihiisa, waxaana ku jiray in uu rabo dadka aqoon-yahaniinta ah inay la shaqeeyaan.
Waxaan u malaynayaa caawa in aan halkan xafladdan aan ku taageerayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isla markaasna aan ku sagootinayno Jenaraal Mungaab. Waxaan u malaynayaa wakhti badan lama haayo. Meesha waxaan u taagannahay taageero, laakiin aniga waxaan rabaa in aan la dardaarmo sheeqa. Dardaarankayga wuxuu noqonayaa run ahaantii.
Maadaama uu abuuray wax aad u qurux badan wakhtigii uu ku noolaa ee Masar, ayaa waxaan jeclaan lahaa in uu ardayda Soomaaliyeed ee waddanka ee maxaa la yidhahdaa ku nool ee uu shaqo u abuuro, isla markaasna uu gargaar u fidiyo dadkii qaranka u soo dagaalamay, which is dadka ku nool Cisbitaal Martiini oo ah askartii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ee ku dhaawacmay ee wakhtigii berisamaadkii. Waxay u baahan yihiin il gaar ah in loo celiyo.
Marka u horreysa waxaan caawa halkan ka salaamayaa, mahadna u soo jeedinayaa dhammaan dumarka sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan kaloon iyana salaamayaa fanaaniinta, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka inta aan ka gudbo, waxa aan halkan runtii uga hambalyaynaya ugana ducaynayaa. Qofka markii xil loo magacaabo, hambalyadu waxaa uga fiican ducada. Waan u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xilka loo magacaabay waa mas-uuliyad weyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada wax sahlan ma aha. Xamar waa xuduntii dalka, waa wadnihii dadka, waa muuqaalkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa saaran guddoomiyaha cusub xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta oo Soomaali ah iyo qabiil kasta oo Soomaali ahna waxa weeyaan waa mid ku dhashay Isbitaal Banaadir iyo mid wax ku barta weeye. Taasi waa taa weeye. Aad baan ugu hambalyaynaya, aadna waan ugu ducaynayaa. Ta labaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Banaadir markii la dhaho waa Banaadiri, waan ognahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Banaadiriga codsigooda in la tixgeliyo, ninkii ay soo magacowdeen ee Doctor Asadna guddoomiye ku-xigeen looga dhigo. Arrintaasi waa arrin aan codsanayno haddaan nahay jaaliyadda. Aad iyo aad baan arrintaasi uga codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in ay tixgeliyaan magaca Banaadiriga gobolka Banaadir si uu soo noqdo. Ninka ay soo magacowdeen Doctor Asad waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan aad u naqaano, waa nin wax aqoon leh, waxgaradna ah. Aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda ee London. Soo saas ma aha? Okay, waad mahadsantihiin. Tan kale waxaan intaasi aan uga gudbayaa, aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan baaq halkan uga jeedinayaa inay ilaashato ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, inay ilaashato ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, inay ilaashato ummadda Soomaaliyeed. Xidigtaa cad ee shanta geesleh waxay matalaysaa waryaa shantii wiila Soomaaliyeed bay matalaysaa. Waa arrin aad qiimo ugu fadhido koonfur Soomaali, waqooyi Soomaali, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Soomaali Jabuuti, noorad bari, koonfur Kenya, waqooyi bari. Waa shantaas Soomaaliyeed weeye. Calaamadaasi cid naga bedeli karta mal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu soo jeedinayaa inay ilaaliyaan xidigtaasi oo ah sharaftooda iyo astaantooda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku mahadinayaa. Waa mahadsantihiin.
Caawa taariikhda ay labada mas-uulba leeyihiin iyo waxqabadkoodii waa laga sheekeeyey, dad badanna way dhiman yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, anaa ku hadlaayo magaca guddoomiyaha jaaliyadda haweenka ee UK, isla markaasna aan ku hadlaayo guddoomiyaha Somali Mothers International Association. Waxaan leeyahay qabanqaabiyayaashii, raggii wiilasha ahaa ee xafladdan quruxda badan leh ku bixiyey maalka iyo xoogga iyo juhdigaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasakallaahu kheyr. Midda kale waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa, si xoogganna aan hambalyo uga sidaa oo shacabka gobolka Hiiraan oo u mahad oo u hambalyaynayo maayarka cusub ee gobolka Banaadir ahna daqo magaalada.
Guddoonkii sarreeyow, garyaqaan Jimcaalow, Xamar galabta qabataye, guulleey ha kula jiro.
Agoommaha guryaha yaal oo gaajo badan qaba iyo gacalka kala lumay, noqo kii gargaaro guddoon aan ku diirsanno. Saciimkii la doortow, marka hore salaan iyo ducaan kuu sidnaa badan. Marka xiga dadweynuhu waxay kaa sugayaan, marka xiga dadweynuhu waxay kaa sugayaan nabad soon walbaba taal, cadowgood sifaysiyo, cadowgood sifaysiyo, nabad soon walbaba taal. Beledkii wacnaayow, barwaaqada badnaayow, baryahan ka dhaxayow, Xamarow balaayiyo Rabbi baaska kaa hay. Waxaan ku soo gabagabaynaa, waxaan taageero buuxdo, mudane guddoomiye, reer London haddaana u haynaa ditoorka, Dictor Esad Abubakar Mahdi, oo caawa TV-giisa uu free ku keenay sid gobolka Banaadir uu u helo taageero hil iyo hoole. Mudane Brofesor Jimcaale, waa ku garab taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa jiray hees hadda ka hor la qaaday, ruuxii Soomaaliya ha yaqaano. Heeskaasi wuxuu leeyahay: markii xuudba xuud cunay, markii xuudba xuud cunay, nibir isku xaabsaday, xindhibir baa dab lagu shiday. Xindhibirta qofkii yaqaan waxaa weeye ishaan. Markii dab inta la shido qiiqu indhaha kaa galo, waxaa maaragtay saasaad leedahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, dadkii hore waxay xuuday ahaayeen, adigu nibiri isku xaabsada ha noqonin. Ummadda cadaaladay kaa sugaysaa. Xamar wuxuu iskula jiraa qoortuu isaga xiran yahay. Heer Xamaran waxaan ka baranay qoortaa luqunta iigu jirto. Hadda Xamar ya hadda Xamar waxaa weeye qoortaa luqunta ugu jirto, wuxuu u baahan yahay badbaado. Gobernatooraha gobolka Sheekh Xuseen waa soo dhoweynaa, aniga hambalyaan u diraa. Ilaahay waxaa la qabto. Raggii horaa iga horreeyey iyo dumar u duceeyeen, anna waa u oday 70 jir aan ahay. Ilaahay xilkiisa ha la garab galo, Ilaahay ha la garab galo, aamiin dhaha. Laakiin yowna noqonin xuud nibirigii isku xaabsaday.
Aqoonyahankan aamino ummado adeega, aqoonyahankan aamino ummadu adeega, ammaanka mid adkeeyayo lagu arwaaxayno, ammaanka mid adkeeyayo lagu arwaaxayno, addoonkii Ilaah baryaane allow ducadayda iyaji, addoonkii Ilaah baryaanaye allow ducadeena noo ajiib, aamiin.
Duqa magaalahato onko waada dalbaaday, duqi magaalahato onko waada dalbaaday, dadkaaga Soomaaliba ku dabaaldegeen, danyarta inaha daryeesha laga dogsaaday, danyarta inaha daryeesha laga dogsaaday. Dulqaad iyo daafac dalku waa u baahan yahay, duca lagugu daraya calahankan daruur hamaro. Bulshada Soomaali weyn baan u baaqayaa, bilada ragahaya barfaha soo rayaya cukaal, bulshada iyo bahar labaankeenna iyo haween, barbaarka Soomaali waa inay biradag noqdaan, beenaa loo idilna waa inuu bannaanka maaro, batroolka dalkeena yaal waa inuu burqaado, beera tira badan yo webiigeenna baaxad waay, biyaha nilohoy adduunkan barahayna qaabin, barwaaqa dalkeena taalanka baahanaa.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta UK, gaar ahaan kuwa London, gabdhaha, wiilasha, fanaaniinta, odayaasha, siyaasiyiinta, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan caawa barnaamijkan oo ku saabsan sii sagootinta gobernatooraha gobolkii Banaadir iyo soo dhoweynta maayarka cusub, guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada Banaadir. Soomaali haddaan nahay, astaantaas ayaan leenahay. Caawa waxaan leenahay Banaadir haddaan kala qaado waa biis, nabad. Waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo barwaaqo hana siiyo, Ilaahay nabad iyo barwaaqo hana siiyo. Taas waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, anoo ku hadlaayo haweenka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya ama halkaan aan ka sheegi doonaa caawa oon weli aan la xusin gabdhaha gobolka Banaadir ay u horayso geesiyadda sharafta leh Jawaahir Baarqaaf oo nagu abtirsata jaaliyadda UK. Waxaan leenahay Jawaahir, waxaad leedahay taalo iyo gobolka Banaadir haweenkooda oo aan ognahay dhibaatooyinka iyo wax kasta ay u qabteen. Waxaan halkan ka xusayaa haweenka qaranka Soomaaliyeed ay horkacayaan Batuula Sheekh Axmed Gabale iyo Canab Xasan. Aan ognahay taariikhda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir oo aan leenahay kuwii u halgamay nabadda, kuwii u halgamay dhibaatada inay ka saaraan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay hore u socda. Waa ognahay meesha aan ka soo hoyanay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, xilka aa qaadatay Allaha kugu garab galo. Waxaan leenahay rag baa u soo halgamay meesha Muqdisho iyo Banaadir ay caawa joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaashii hore isku soo bedelay, maalinba mid ayuu u soo dhiibay. Maanta marxaladda iyo iftiinka ay taagan tahay, guddoomiye, adigaa lagugu simay. Waxa aan sugaynaa waa meesha aad gaarsiisid Banaadir. Maanta kumeel gaar ma joogno, waxaan joognaa federaal, waana muqadas federaalkeeda gobolka Banaadir, waana taageeraynaa guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay haweenka kaalintooda waa in la siiyo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay annaga waxaan sharaxanahay 2016ka haddaan haweenka nahay beesha ku abtirsato beesha lixaad, waa haweenka magaca loo bixiya. Anaga waxaan nahay beesha lixaad. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegaa oo aniga la iigu qoray inaan hadlo. Baydhabo ay ku dhalatay, af Baydhabo ha ku hadasho, laakiin yaa ila fahmaa, ani guddoomiyaha reer Baydhabo ma ahan. Alloora ani af Baydhabo ku hadlay. Xoog miya?
Af Soomaali ku hadal.
Calaa kulli xaal,
Af Soomaali ku hadal.
Waxaan xafladan sharafta leh waxaan soo dhignay soo dhoweynta guddoomiyaha Sheekh Yuusuf iyo sagootinta Jenaraal Xasan Maxamed Mungaab. Mungaab wixii oo qabtay waa la og yahay, ilaa iyo ufficio governo siday ahayd uu ku celiyey. Howl badan ayuu qabtay, wadooyinkii Xamar waa ku mahadsan yahay. Hadda meesha waxaa waaye waa maalinba midaa loo imaanayo. Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmaynaa kudayasho inuu nabad madanka ku soo celiyo, haweenkana hore u qaadayaa. Haddaayna waxaa maqlaya isagoo dhahaayo waxaan idinka codsanaa inaad soo noqotiin. Guddoomiye, haddaad soo noqono xafladan oo kale yaa idiin samaynayo? Marka inaa idiin joogna dantan igu jirtaa. Marka waa mahadsantihiin.
Dadka ka soo qayb galay caleemasaarka duqa magaalada Muqdisho, aniga waxaan leeyahay Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya. Qof walba waxbuu ku soo bartay. Canshuurta laga qaado hooyooyinka nawaaxiga magaalada Muqdisho degan ayaa wax lagu soo bartay. Marka waxaan leeyahay maaragtay dib ha loo celiyo, maxaan kuu sheegaa, xaqa oo dalka dadka ku leeyahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan kaa rajaynaynaa cadaalad iyo horumar. Waxaan leenahay waxa xuquuqda koowaad iyo mudnaanta koowaad iskale gabdhaha gobolka Banaadir. Qurba joogta waxay leeyihiin mudnaanta labaad. Mudnaanta koowaad waxaa iskale gabdhaha 20kii sano ku jiray dagaalka iyo dhibka. Annaga gadaashoodaa nahay, baag aabaa nahay. Waxaan leenahay Subag weelku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa daniyo seete. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaato. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaato. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u feejigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u feejigno. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, dib u dhiska dalka ha laga shaqeeyo si wada jir ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha magaalada jooga London. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo halkan aan uga salaamayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey, khaasatan Saynab Xasan, Siciid Axmed Weyne, guddoomiyaheena dhammaan waaye. Marka iyo gabdhihii kaloo soo wada qaabiyo, maadaama maanta iigu horeysa ma jecli TV inaan ka hadlo, laakiin waxaan jeclahay wax yar inaan idinkaga daabto magaalada Muqdisho. Waxaan deganaay 3 sano. Waxaan deganaay 3 sano. Marka waxyaabo badan ayaan la kulmay. Marka waxaan jeclahay gabar kastoo waddankan joogta inay soo aragto magaaladii sida ay tahay. Waxaan halkan aan ka salaamayaa guddoomiyihii muxuu ahaay naga tegey. Waxaan kaloo hadda aan soo dhawaynaynaa guddoomiyaheena cusub Sheekh Yuusuf, qaas ahaan aad ayaan u salaamayaa. Waxaan jeclahay in magaalada sidii shalay oo muxuu ahay Muungaab u ballan qaaday, oo Muungaab u ballan qaaday ee muxuu ahay jidkii wadnaha in aad wax ka qabato, aan jeclahay inaad sii dhammaystirto. Waxaan kaloo muxuu ahaay aan idin leeyahay in muxuu ahaay magaalada laga dhiso waxyaabo badan ayaan ku arkay iskuulaadka carruurta in micnaha waxyaabo badan laga qabto.
Waxaa layska dilayaa kuwii samadooniyo culimawdinkiyo duqaydiyo waxgaradkiyo kuwii daraja noo hanan lahaa. Waxaa layska dilayaa kuwii samadooniyo culimawdinkiyo duqaydiyo waxgaradkiyo kuwii daraja noo hanan lahaa. Darxumada nahaysana waddaniga dalaamo nafta doonu raadino ku kicin dabaylo doonyuhu la tegayaan cunayaan dugaagyado. Darxumada nahaysana waddaniga dalaamo nafta doonu raadino ku kicin dabaylo doonyuhu la tegayaan Muqdishaay mugweyne, maskaxdii dalka tahay, maamadii dadka tahay, meel lagu nastaa tahay, lagu nastaa tahay. Muqdishaay mugweyne, maskaxdii dalka tahay, maamadii dadka tahay, meel lagu nastaa tahay, lagu nastaa tahay.
Rasuulkii ilaa doortayo mudana ow Sheekh Yuusufo, maqsuud baa laga yahay, musuq maasuqna yuu jirin. Shacabka Muqdisho tago waa ina aad midaysaa. Masuulkii ilaa doortayo mudana ow Sheekh Yuusufo, maqsuud baa laga yahay, musuq maasuqna yuu jirin.
Magaaladii xorriyadda, maqankii wanaagay, mudantii dalkayga, Muqdisho yada mudan, adiga mudan. Magaaladii xorriyadda, maqankii wanaagay, mudantii dalkayga, Muqdisho adaa mudan, adiga mudan.
Barbarkiisa midig iyo bidixda alla qabano. Midkii loo boga iyo lagu baantay noo noqo. Mayarkii Banaadirow, ballantiisuna waa shaqo, baqiisuna waa naba. Barbarkiisa midig iyo bidixda alla qabano.